Si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta iyo maanta si wanaagsan.
Halkan waa magaalada Gaarisa. Dadyo kala duwan ayaa iskugu soo baxay si ay ugu ciidaan Najaax. Bal aan waraysanno dadyowga halkan kala gedisan ee iskugu soo baxay si ay u ciidaan farxadda damaashaadka. Ee soo dhowow, magacaaga?
Ana Xasan Cabdiwali yaa Sheekh.
Bal ka waran farxadda iyo dareenka iyo shuxuurta ee ciidan?
No, alxamdulilah, Ilahay baa horta mahad iska leh. Ee bisha Ramadaan noo soo kamaalyeelay inaan 30-ka soo bogno, kabacdina maanta meesha isku kakeenaan ku ciidno. Ilahay baa marka mahad iska leh, Ilahay baa mahad celinaynaa. Marka caalamka islaamkana marka waxaa u hambalyaynaa farxad iyo maarata nabadgelyo inuu Ilaahay maarata ku ciisiiya.
Yaad farxadda ciidda la qaybsanaysaa?
Waxaan la qaybsanayaa reer Gaaris oo dhan iyo islaamka oo dhanbo.
Nala soo ciiday gafanaha cusub ee sugayn ayaa nala soo ciiday. Magaalada saad ogtihiin waxaa ka jira kiwaanjooyin fara badan iyo garoomo fara badan oo lagu tukado. Marka wuxuu meesha ku doortay kollow meel ilma agoommo ay joogaan waay. Maarata ilmaha agoommada iyo dadka nugul inay madaxda la soo tukadaan arrin muhiimad weyn baa ku jirta. Meelo badan oo dad madax iyo dad taajiriin ay tagaan baa jira, waad ogtihiin magaalada. Laakiin maanta wuxuu meeshan u soo doortay, waxaan umalayni dadka masaakiintu soo raacay sidii sunnadii Nabi Maxamed sal ly slam ay ahaan jirtay. Nabiga wuxuu raaci jiray dadka masaakiintu la tukan jiray, dadkaasuu la fariisan jiray, dadkaasuu la saaxiibi jiray. Uu sheegay waxaan ku jirnaa waqti doorasho. Waxaan umalayn bishan Ramadaanka waa la nistay, buuq badan iyo siyaasad ma jirin. Marka Ilaahayga aan ka cabsanay Ramadaanka wuu jiraa weli. Maxaan u joojinay buuqii iyo muusigi iyo wixii? Waxaan ka cabsanay Ilaahay inaan cibaadaysano. Cibaadadii ma dhammaanin, waxaa dhammaaday waa bishii Ramadaan. Soonkiina ma dhammaanin oo soomo sunnaa jiraan. Bishii 3 beri oo laga soomaa jiraa, ayaamul biid la dhaho, Khamiis iyo waxaa la soomaa Isniin. Ee maarata waxyaa soomanku way jiraan. Marka waxaa jira Shawaal, lixdii beriya Shawaal ee la raacinayay maaragtay bisha Ramadaan, oo ninkii sooma lagu tilmaamay nin sanad sooma inuu yahay. Sanad aad ku heshay 6 beri, ninkii soon soomo 6 berina raaciyo, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu dhaha waa nin soome sanad oo kale. Marka yaanan hilmaamin. Midda kale, intay nafta carbisan tahay berri laga bilaabo aan sanka u saarno. Hadday mar naga kala go'do, waxaa laga yaabaa inaan ku noqon wayno. Dadka waxaan ugu baaqayaa inaan Shawaalka aan la hilmaamin. Faa'iido fara badan baa ku jirta lixdaa beri. Waxaa weeye meel gaaban ood faa'iido ka helayso adduunyada. Hadday lacag jirto waan ku ordi lahayn. Marka faa'iido aakharaa jiraa, meel loo tartamo ama sare faa'iido la geystana aakharaa jirta yaa ugu muhiimsan. Markaa soonkii aan wadno, aan dadaalno, muslimnimadii aan ku toosnaano si Ramadaanka aan ahayn. Waxaa imaaday doorashada. Doorashada si wanaagsan oo xalaala nin walba ninkuu rabo u dooran karaa, laakiin adoo nin ku xadgudbin, nin caynin, nin wax ka sheegin, ninka aad rabta dooro, taasay xalaal noqonaysaa. Laakiin haddaan is cayno ama social media isku cayno ama afka aan iska cayno ama dhagax isku tuurno, sibo dhallinyarada yaa si xun liida isticmaalin. Ilaahay ka cabsada. Inniga waxaa tihiin dad hor ujeeda, mustaqbalkii berri baa tihiin, siyaasadda waad soo gaari doontiin. Marka waxaa way dhaqankiina iyo tillaabadiina horta hagaajiya insha Allahu tacaala. Nin walbana ninkuu rabo uu xaq u leeyahay inuu doorto, laakiin doorashadii mid diinta iyo sunnada iyo islaamnimadii iyadoo naga muuqato aan dooranno. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa maanta aan isugu imaanay garoonka Najeex Haytam oo aan ku tukanay ciiddii. Runtii waxay ahayd farxad aad u weyn, muslimiin fara badan baa meesha isugu imaatay. Marka min alcaayidiin min alfaa'iziin, muslimiinta dhammaan waxaan leenahay nabad ku ciida, farxad ku ciida. Waxaa kaloo iidana dardaaran naga ah muslimiinta dhammaan, iyadoo waqti siyaasad lagu jiro, in walaaltinimadii iyo kalgacaylkii oo ama diintii aan ku midowne in weli aad loo sii tixgeliyo oo lagu xisaabtamo siyaasaddana, maadaama soonka uu dhammaaday, waxaa kolley toos bay bilaaban doontaaye. Xiqdiga faraha badan iyo waxaas ku dii ile markay siyaasad dhammaato annagu ma isku soo hari doonaa. Wakunu cibaadallahi ikhwaan aan leenahay. Taqabal Allahu min.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta waa maalin ciid, waa maalin farxad ah. Muslimiinta waxaa leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo qiyaamkii aan acmaashii faraha badneed aan soo sameynay soonka. Marka walaalayaal, soon wuu dhammaaday, laakiin cibaadadii iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala la caabuday may dhammaanin. Qofkii Ramadaan caabuday Ramadaan wuu tagay, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa.
Marka soonkaa la sii wado, Shawaala lagu sii daro iyo waxyaalaha kaloo sunnooyinka lagu soo daro, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ciidda iyo aan tukanay ee soonka aan soo sanay nagala aqbalo. Muslimiinta aad baan u hambalaynaynaa. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Meel kastay joogaan baa waxaan u hambalyaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadan, raxmadan iyo naxariisan iyo cibaadadan uu na siiyey baan iyo farxaddan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo taam inuu siiyo. Marka maanta waa farxad cusub, aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Walaalaha muslimiinta meesha iskugu imaaday, khaasatan ninka walaalkeena cusub ee maanta noo imaaday, farxadda annada iyo damaashaadka iyo salaada nagala qayb.
Kolley waxaan ka soo baxnay bil cibaade. Soon wuu dhammaaday, laakiin cibaadadii iyo diintii iyo wixii muu dhammaanin, inay ummadda islaamka ay sii wado arrintii cibaadada.